Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa habeennimadii ay Salaasadu soo gelaysay 2da Maarso waxa uu munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ku saxiixay miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug sanadkan 2020-ka oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada ee maamulkaasi. Sidoo kale miisaaniyadda Galmudug ayaa waxaa horey usoo meel mariyey golaha wasiirada Galmudug, waxaana ugu dambeyn xalay magaalada Dhuusamareeb ku saxiixay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Munaasabadda lagu saxiixayay miisaaniyadda waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo saxiixa miisaaniyadda kadib si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa waxa uu u mahad celiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo uu sheegay inay shaqo wanaagsan hayaan.
Waa cusub ayaa u baryey, aan ka wada shaqayno, aan isu wada taagno, yaysan howlo yaryar iyo waxyaabo aan lagu mashquuli karin naga leexinin ama noo muuqanin inaan wakhti ku dhuminno. Wakhtigayga qaaliga aan gelinno inaan ka guul gaarno Galmudug cusub si buuxda horumar u samaysa, si buuxda amni u samaysa, si buuxda gacmaha isu qabsata. Ilaahay idankii waana ku kalsoonnahay inay dadkaygu meel walbay joogaan nagana aqbalayaan, una taagan yihiin, isuna taagi doonaan. Mudane guddoomiye, baarlamaanka sharafta leh, waxaa noo ballanaa Ilaahay idankii inaan u wada guntanno, u wada istaagno u adeegidda shacabka Galmudug oo muddada dheer ay ku jireen waxyaabo yaryar oo dibudhac u keenaya. Maantana aan rabno haddii Ilaa yidhaahdo nala kagana fadhiyo inaan annagu u dhaqaaqno, waa u dhaqaaqnee aan ka guul gaarno, garabna nala ku siiyo. Ilaahay idanka aad iyo aad mahadsan tihiin mar labaad.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.